Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waalaah, amaa bacd. Waxaan filaya waxaan joognay wa sharaa'it alxawaalati. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdaa dayn wareejin. Xawaaladu waa wareejin. Innagoo tan xawaaladaanu naqaana hadda ma aha. Qof qof dayn ku lahaa, qofkaad deynta ku lahaydna isa mid kaluu dayn ku sii lahaa, inuu isku kiin wareejiyo oo yidhahda warniyow xoolihii iyo xaqii aad igu lahayd ninkan aan adna ku leeyahay ee aan isku kiin wareejiyo isaga ka qaado. Taasaa xawaalad la yidhaahdaa. Annaga midda xawaaladaan u naqaana hadda waa laba caqdi oo murakab oo isu yimid. Xawaaladan xaq qofaad ku lahayd qof kale kugu wareejinayo, dee qofka xafiiskan joogaad adigu lacagta u dhiibtay, isna qof kaleoo waddan kale jooguu ka qaada ku leeyahay oo halkaasaad xoolahaagii ka helaysaa. Iyo sarif, lacag baad bixinaysaa, lacag kalena xaggaa laga bixinayaa, taadii lafaheedii oo la qaaday maaha, mararka qaarkoodna xataa jinsigeedii maahane lacag nooc kalaa la bixinayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa baabkan xawaaladda iyo baabkii sarifka oo isu tegay ba innagu xawaaladaha hadda aan naqaana ay ka dhigan yihiin, ka samaysan yihiin, waa caqdi murakaba. Kan laakiin oo qofaad xaq ku lahayd, adna qof baa kugu lahaa, dhexda intaad ka baxdo inaad labadooda isku wareejisa wey. Intaa $1000 baad igu lahayd, ninkan aan kunkii ku leeyahay ka qaado. Maxaa loo baahan yahay haddaba in la ilaaliyo markii dayn la isku wareejinayo? Waxay u baahan tahay in la eego intaynaan gaarin. Hal arrin baa runtii saamayn badan ku leh oo xawaaladan la wareejinayo ma beec iyo iibba. Maxay ka soo doontay baabul beec? Ma waxay ka mid tahay buyuucda wax la kala gadanayo, mise buyuucda ka mid ma ahane? Waxay shabbahdaa baabka ka dambeeya damaanadda la yidhaahda iyo ama ka kasii dambeeya kafaalada la yidhahday shabbahdaa. Bimacnaa qofkan aad ku wareejisay ma qofka xaqiisii inuu siiyo baad u xil saartay, mise tii adiga lagugu lahaa baad ku iibisay tii aad qofkaa ku lahayd? Fuqahadina shaaficiyadu waxay qabaan inay tahay min baabi albeyc. Lacagtii lagugu lahaa waxaad ku beddelatay ood ku gaday ood ku iibisay lacagtaad qofka kale ku lahayd. Markii halkaa ay saa yidhaahdaan qaacidadii deyn deyn in lagu gadee xaaraanta ahayd, xawaaladaa laga soo reebayaa. Marna si kaloo kooban bay ku dhahayaanoo xawaaladu waa khilaaf alqiyaas bay ku dhahayaan. Qaacidadii guud ee ahayd deyn deyn inaan lagu gedi karin bay khilaafsan tahay, marka waa laga soo reebayaa. In qof xaq ku lahaa qof kale uu ku wareejin karaay, waxaa loo soo reebaya oo lagu kala isku gadi karaay daliil gaaraa sheegay bay yidhaahdeen. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Dii qofkiin qofuu xaq ku lahaa uu ku wareejiyey qof bixin kara oo xaqii awooda, xoolahaagii bixin kara, ha wareego, ha raaco qofkaas, waxbaysan qofkan isaga dhaganaanin. Mar haddii la yidhi ha wareego, daliil gaara sheegay, iyada nahyigii guud baa laga soo reebi, qaacidadii qiyaaska ee inayna bannaanaanin ahaydna mas'aladana laga soo reebi, si waxyaabo badanba baahi iyo xaajo darteed looga soo reebay qaacido guudoo la diiday. Ribadii waxaan soo marray caraaya baa laga soo reebay, baycu maa laa yamlik salam iyo wixii lamid ahaa baa laga soo reebay. Tanna baycu deyni bideynidii la reebay, tan baa lagasnahyiga ahayd kanaa laga soo reebaya.
Halkaa way halka baabul beec laga soo geliyey ay baabul xawaala ku timid. Haddii wax la kala iibsado oo la kala tago, dee qofku wuxuu iibsaday buu leeyahay, wuxuu iibsaday ee uu la wareegay ee uu raalliga ku ahaa haddayna ceebi ka soo bixin, dee kaasaa mudan, ama ha ka helo hadhow ama ha ka waayo. Masaladu halkay ka imanaysa halkaa waye, qofkii horena dimadiisi iyo qoortiisu beri bay noqonaysaa oo mutaalabadii iyo dalabkii wuu ka harayaa. Haddii sida fuqahada qaar ka mida ay qabaan inaynan ahayn beec, qaacidadii deyn lagu gadana aanay kaba duwanayn oyna khilaafsanayn, oo qofkani qofka uu xaka uu ku wareejiyey uusan ka gadine inuu ka guta uu wareejiyey, waa baabkii damaanta oo hadduu ka waaya wuu ku soo noqonayaa. Nin baad ii dirtood ka qaaday tiri xaqii aan kugu lahaa, ama ku lahaw, ama damiin ha kaa noqdo, ama wakiil ha kaa noqdo, aniga ka qaadaad igu tiri xaqaad igu lahayd waan ka waayey, dee adun baan kugu leeyahay oo adaan ku aqaan. Ma ku soo noqonayaa? Mas'aladu ma beec baa mise istiifaau xaqin waaye? Masaladaasaa saamayn ku leh. Haddii beec la yidhaahdo, masalatu raddi bilcayb baa imanaysa. Haddii hadhow ceebi soo baxda aanan ogeyn oo ninkaadii ammaantay tiri waa nin fiican oo wax haysta, isagoo sacabada cad yihiin aan u tago oo yidhaahda shilinba igama dhaco, waxba ma hayo, waad ii qarisay oo ceebtii weeye. Dee beec ceeb la isu qariyay dib baa la isugu soo laaban jiree, dib ma u soo laaban karaa mise ma soo laaban karo? Filmadhab ma soo laaban kartid ilaa calaa qowli Abilcabaas ibni Surayjin raximah allahu tacaala. Wa sharaa'itu alxawaalati, dayn wareejinta shuruudaha laga rabay in la ilaaliyaay arbacatu ashyaaa, afar arrimood waay. Kow, rida almuxiili, qofka wax wareejinayaay inuu raalli yahay oon la qasbin. Haddii la yidhahdo qori dhafoorka laga saaro, lacagtaan kugu lahaa hebel iigu wareeji, hebel baad lacag ku leedahay ee iigu wareeji, isagoo qasban u wareejiyo, cuquud iyo baycu dee qasab kuma asaxaan. Waan wareejiyey 100 jeer hadduu yidhahdo ama qoro, caqdigaa wareejintaa ma asaxayo, waayo raalli ma ahayn. Qaacidada beycuna waxay ahayd inama albaycu can taraadin, beycu inuu qofku raalli ka yahay bay ahayd. Aayadduna soo saa ma sheegin, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Shardiga labaad waa qabuulu lmuxtaali, kan la wareejinayo ee xaqa la wareegayana ee xaqiisu wareegayo waa inuu isaguna aqbalo. Qofaad xoolo ku yeelato waxay ku xiran tahay qofka laguu wareejinaya hadduuba yahay qof dhib badan oon waxba laga soo saarin oo meermeeris badan, ama sida kale isaga fiican, laakiin adiga aad isku dhacsan tihiin, adigu aad isku dhacsan tihiin oodan macaamiliba karin, ama labadaa midna aan ahayn, laakiin helistiisuba adag tahay, qof in la arkaba ay adag tahay, in la helaba ay adag tahay. Asbaabo badan baa keeni kara inaadan aqbalin qofkaa xaqaagii hebel ka qaaday, hebel baan kugu wareejiyey. Saa darteed waa adigu inaad aqbasho ood oggolaato hebel baan ka qaadanayaa. Marka waa qabuululmuxtaali. Muxtaalka waxaa la yidhaahdaa qofkii deynta lahaa qofka ku lahaa ee qofka kale u wareegaya ee ku yeelanaya. Wa kownu lxaqi inuu yahay xaqa lala kala wareegayo mustaqiran mid sugan fi dimmati qofka qoortiisa saaran oo lagu leeyahay. Kan la wareejinayana xaqiisu waa inuu sugan yahay oo xoole uu leeyahay ay yihiin qofkan ku leeyahay. Kan lagu wareejinayana waa in xaqaasi ku sugan yahay oo lagu leeyahay. Haddaba deyn baad igu yeelan doontaa, taad igu yeelan doonta hebel baad ka qaadanaya, ogow waan ku wareejiyey. Waa iska warbixin iyo ballanqaad, laakiin wareejin saxa maaha. Horta yeelo xaqan, ajal baaba ka sokaysa, Duruufta wax kalaaba isbedeli kara. Adigiina inaad aqbashay inaadan aqbalin, markaad xaq yeelato baad u baahanaysaa qofkii inaad soo xogsato ood soo hubsato. Marka hore xaqu waa inuu sugan yahay. Kan deynta hore lagu leeyahay wareejinaya waa in wax lagu leeyahay uu yahay, lagu yeelan doono maaha. Waxaa kaloo looga jeedaa wax lagu leeyahay oon lagu lahayn baa jira. Alaab baad iga gadatay, lacagteena maadan isiinin, waqtigii khiyaarkan waan soo gedgedin baa lagu jiraa. 3 maalmood isii baa tiri aan soo gedgediye, lacagtiina hebel ka qaado ama hebel baad ka qaadan doontaa. Xilligaa zamanul khiyaarka ah si waa lagugu leeyahay lacagtii oo heshiiskii waa dhacay, sina laguguma laho weli heshiiskii ma wada caga dhiganin. Saddexdaa beri gudahood waan ka noqdayba inaad dhahdaa dhici karta oo heshiiska lagu kala laabto. Intaasoo dhan xawaala ma dhici karto. Waxay dhici kartaa marka xaqii la yeesho ee uu rasmi noqdo, kan horee lagu leeyahayna rasmi yahay, isagu kuu ku leeyahay labaadna ay xaq rasmi oo sugan oo is leeyahay tahay baa la wareejin karaa. Waitifaaqu maa fii dimmati almuxiili waalmuxaali calayh. Qofkan waxaa lagu leeyahay iyo kan waxaa lagu leeyahay lagu wareejinaya isku mid waa inay yihiin. Waitifaaqu maa shay inuu iswaafaqo xaq fii dimmati almuxiili, kan xaqa wareejinayay qoortiisa lagu leeyahay, iyo walmuxaali calayhi, ka wax lagu wareejinayee dambe waxa lagu leeyahayna waa inuu isku mid yahay. Muxuu isaga mid ka noqon? Fi ljinsi waalnawci waalxuluuli waalta'jiili. Waxa jinsiga lagu leeyahay ma lacagbaa, ma xoolo noolbaa, ma dhulbaa, waa inuu is leeyahay. Nooca uu yahay ee ka samaysan yahay ama ka abuuran yahayna waa inuu isleeyahay. Ma haddaa la yska rabaa mise muddaa dhimanna waa inay iskaga mid yihiin. Haddii xoolahan aad wareejinaysa hadda lagaa rabo, qofkaad ku wareejinaysana qofaad hadda ka rabta waa inuu yahay. Aniga wakhtigaan bixin lahaa deynta waa la gaaray, laakiin qofkaa xilligu isiin lahaa bil baa ka dhiman, kaasaan kugu wareejini lama ogola. Qofkan hadda ma qabsan kara. Qofkii wuxuu dhihi aniga wakhtigii la ii siiyey bil baa dhiman, sugde, isma laha wakhtiga. Wata'jiili muddada, hadday muddo dhiman tahay muddadu waa inay isku mid tahay. Kan bil baa u dhiman adiga, kaana bil baa kuu dhiman. Laakiin hadday wax isdheer yihiin, ninka wixiisi wuxuu u baahanayaa oo xaq u yeelanayaa ka kaloon xaq loo lahayn in la weydiiyo oo in la suga ay tahay wakhtigii la isku ogaa. Halkaana muran iyo buuq baa ka imanaya. Haddayna isku jinsi ahaynna, aniga waxaad igu lahayd lacag doolara, ninkaasoon shilin ku lahaa baan kugu wareejiyey, hadhow sarifkaa la isku qabsan. Intaasoo doolara intaasay u dhigantaa iyo uma dhigantee, sarifka intaasay u dhigantaa. Sarifkuna waa wax sabaynaya oo maalinba meel ka baxaya. Ama niyow adaa igu lahaa waxaan hebel oon intaasoo kiishoo sonkora ku leeyahay ka qaado. Kiishkii sonkortaa imisaa la xisaabayaa suuqa si lacagtii ninkii loo uu helo. Intaa weeye, ma aha intaa muran baa iman doona suuqana. Marar badan waxaan soo nidhi, kow waxaa laga ilaaliyaa laba qof markuu heshiis cusub dhex marayo inuusan muran ka dhalanin in laga dadaalo. Waa inaan muran ka dhalanin in laga dadaalo. Saa darteed baa la yidhi waqtiga la mudanayo iyo waxa ay tahay xaqani waa inay isku mid yihiin, kan lagu leeyahay ee hore ee wareejinaya iyo kan lagu leeyahay ee labaad ee lagu wareegayo. Qofkan lagu wareegaya isaga miyaan waxba la weydiinaynin? Maya, isaga waxba la weydiin maayo. Maxaa yeelay $1000 baa lagugu lahaa, hebel baa kugu lahaa, maya hebel baa hadda kugu yeeshay, isaga kunkii waa un lagu leeyahay, waa inuu bixiyaa. Hadduu inuu xaq baxa diyaar u yahay, inuu hebel siiye iyo inuu hebel siiye isku mid waaye, saxba uma kala duwana. Kollaba waa lagu leeyahay inuu bixiya waa laga rabaa, waqtigaas inuu ku bixiyana waa laga rabaa. Marka isaga sharcan ahaan wax macnaa ma samaynayso anuu hebel gacanta inaan ka siiyaan rabaa iyo hebel inaan gacan ka siiya ma rabo. Qof wakiilo ugee ku dheh, maxaa mushkilada? Xaqi lagugu lahaa oo inaad bixisa ay ahayd unbaa lagugu leeyahay oo inaad bixisa ay tahay. Adiga wax macnaa ma samaynayso, laakiin ninka wareejinayana macnay u samaynaysaa.
Caqdiga iyo heshiiskuna labadaa nin buu dhex marayaaye adigu daraf kama tihid. Ridahana waxaa laga dalbaa labada qof ee caqdiga iyo heshiisku dhex marayo baa inay raalli yihiin iyo shuruud laga rabaa. Qofaan caqdigaba daraf ka ahayn raalli ma tahay, meesha waxba ma taalo. Wa tabra'u waxaa beri noqon bihaa xawaaladda dimmatulmuxiili, kii wareejiyey dimadiisi iyo qoortiisu beri bay noqon. Xaqii wuu ka dhici, deyntii qoortiisu waa ka bannaan tahay. Mar haddii la yidhi dimadiisu beri bay noqotay, waxay ka dhigan tahay dib loogu soo laaban maayo. Wax kastaba ha dhacaan, kii ha dhinto, ha xoolo beelo, ha laguu qariyo inuu xoolo leeyahay adaheed inaad iska soo baadha intaadan aqbalin, isagii ha kuu diido, ha kaa xoog bato, ha ku meermeeriyo, kuma soo laaban kartid. Ka madhab ahaan shaaficiyadu waa sidaas, kalxanaabilati. Laakiin waxaa jira wej ah, Abulcabaas ibnu Surayj wuxuu leeyahy haddii qofka loo qariyo, nabigu wuxuu idaa uxiila axadukum, idaa utbica axadukum calaa malii'in, qof wax haysta, dadkuna dadka ma wada yaqaanaan. Hadduu ninkan isaga fududeeyo, qofku waa ka warran uu yidhahda qof wax haysta weeye uu ku heli kara oo ku siin kara, si ay been noqoto. Markuu ninkii u tegayba nin sagxanta dhulka ku haya, shafka dhulka ku hayo, shiid awey. Si badeecadii la kala gatay ee xoolaha la kala qaatay haddii ceebi ku soo baxdoo la isu qariyaay, hadhow khiyaar baa la yeelan jiray noqoshee. Mar haddaan baabulbeyc gelinay, khiyaarul ceybna waa inuu yeeshaa. Waana qowlulimaami Maalik. Rag badan oo a'immada inta madaahibta mahana kalena waxay qabaan waxani beecba maaha, istiifaa'un weeye, deyntii aan idigu lahayd hebel ka qaada un weeye. Hebelkii haddaan ka waayo xaqaygii lumi maaye, adu saad u siiseed uga qaadan hebelka adaa yaqaano idinka dhaxaysaaye, anagu xaqayga adaan kugu lahaa, haddii ciddaad ii dirtay isiisana waan qaadan, haddayna isiis weydo ii diidana ama iiba soo caydhisa ama xoba iguma laha qofkaa dhahdana, dee anu xaqayga adaan kugu lahaayoo xaqayga iyo xoolahaygii lumi maayaan. Iyo maye qof haddaad ku wareegtay oo xaqaagii xaggaa u wareegay, qofkaasaad ku leedahay ee kii horeoo kuu diiday ama aad ka weydayn buu la mid yahay. Dariiqii aad la mari lahayd la mar. De markay maxkamad sharciga jirta way fiicnaan lahayde, haddaan maxkamad sharciga jirin see la yeeli oo qofkay sooba qaban karta haddayna jirin. Masalada waa masale fuqahadu iska khilaafi ah. Intaasi baabulxawaala weeye. Markii sarif lagu daro baab saddexaad bay noqonoo cuquudda murakabada. Faslun fi damaani, damaanadii weeye. Qof damiinka ah, qof ay qof mucaamalo dhex martay, xoolaa la isku yeeshay, qof baa damiin ka noqday. Ama qofka qofkani xooliyo maal buu hayaa, lacag iyo kaash iyuu ka shaqaynayaa. Waxaa la yidhi yaa damiinka ah wixii kugu luma? Qof baa yidhi anaa damiinka ah. Damaanaddaas shuruuddeeda iyo waxa ka dhalanaya buu fasalkan kaga hadlayaa. Waxaa jira mid lamid ah oo marna la isku daro, mararka qaarkoodna culammadu qaar kala qaadaan. Kafaalada weeye. Damaanadda musanifkeennu markay xoolo la damiinanaya yihiin buu damaanad u bixiyey. Markuu qof lasoo damiinanaya shakhsigiisii oo xabsi laga soo daynayay ama la haynaya uu yahayna kafaara uu bixiyey. Marar badan fuqahadeenna shaaficiyadu waxba ma kala qaadaan. Baabulkafaalati waddamaani bay ku dhahayaan. Marka waa isku shuruud, wax badan ma kala duwana. Allaahumma ilaa fii mas'alada hadhow xoolihii ma la bixinaya mise lama bixinaya. Marka midba meeshiisa aan ku aragna. Marka wayasixu waxaa asaxaya damaanu duyuuni, deymihii in la damiinto, almustaqiratu sugnaatay, fi dimmati qoorta ku sugnaatay, idaa culima haddii la og yahay qadruhaa inta ay dhan tahay haddii la og yahay.
Deynta mustaqirada ah bay ku qaydeen fuqahadeennu. Asalna waxaa u ah nabigu alai salatu salaam waagii hore qofka dhintay isagoo deyn lagu leeyahay, cid damaanad qaada haddaan la helin deyntaa bixinteeda, salaada janaasada kuma tukan jirin. Salluu calaa saaxibikum buu dhihi jiray. Maalin ka mida maalmaha waa kii yidhi qof dhintay deyn ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi waxa lagu bixiya deynta oo xoolaa ma ka tegay? Waxaa la yidhi maya. Wuxuu yidhi ku tukada marka saaxiibkii. Abuu Qataada istaagay oo rasuulka ilahi anaa damaanad qaaday oo bixinaye ha lagu tukada. Waa ku tukaday nabigu alai salatu wasalaam. Waa ku tukadee markii dambe gelinkii dambe ay is arkeen, nabigii Abuu Qataada is arkay. Wuxuu yidhi Abuu Qataada deyntii ninkii ma ka bixisay? Wuxuu yidhi maya. Maalinkii dambe ay is arkeen, haddunbay hayd buu yidhi waxaan meesha qabriga ka soo dareerayba. Maalinka dambe ay is arkeen, wuxuu yidhi deyntii ma bixisay? Waa arkay Abuu Qataada xaaladdu inay kulushahay. Waa tegay ee deyntii waa bixiyey. Nabigu u yimid oo alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi waan bixiyey rasuulka ilaahayow. Wuxuu yidhi alaana baradat calayhi jildatu. Haddaa deyntii loo haystay qabriga loogu haystay karkeedii ka degay, karkii iyo qabsigii markaad bixisay buu degay. Halkaa waxaad ka garatay qofka damiinka ka ah ilaa xoolihii uu bixiyo adaa u qoolan. Haddii kiiba dhintay qabriga ku jiray qoorta loo haysta oo karkeedii ku shidan yahay, waxaad garatay weli beri maadan noqonin ilaa xoolahaasi baxaan qofkii ilahaa gaaraan. Sax wuu bixin karaa, waa loo qabsan karaa, maxkamad baa lagu geyn karaa, laakiin weli waxaadun beri noqon markii la bixiyo. Inta ka horraysa qoorta way kuu saaranta. Qofkaasi min baabil wakiil weeye, ee min baab xoolihii isaga in lagu yeeshay oo isaga keliya uu bixinaya maaha asalku. Marka fi deyntii in la damaanad qaadi karo halkaasa laga gartay. Marka damaanu yasixu, waxaa asaxaya damaanu duyuuni, deymihii in la damiinto, almustaqirati sugnayd, fi dimmati qofka qoortiisa ku sugnayd, deyn la yeelan doona maaha, idaa culima haddii la og yahay qadruhaa intay la eg tahay. Labadan eray ee musanifku uu yidhi ama fuqahadeennu ay qabaan inay deyn mustaqira uun damaantu gasho, qadarkeedana la garanayo, walow iyagu aanay isku wada raacsanayn, waa daahirulmadhabka waana daciif daliil ahaan marka la yidhaahdo. Waayo baabu damaanko waxaa loo daliishadaa aayad iyo xadiid. Ama alaayatu fa qowluhu tacaala qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaa'a bihi ximlu baciirin tawaa jacaalo. Suus baa naga maqan, qofkii keena awr intuu qaado oo raashinaa la siinayaa. Wa ana bihi zaciimun, anaana damiinka ah buu ninkii yidhi inuu helayo qofka hadduu saa sameeyo in xoolahaa la siinayana anaa damiinka ah. Xoolaha jacaaladu weli ma sugnaanin fi dimmati, ma sugnaanin weli, deyn mustaqira ma aha. Wa maca daalika daahirka qur-aanku wuxuu sheegay in ay asaxaysa damaanadeedu. Xadiidkuna xadiidkii Abu Imaamee saxiixa ahaa, azaciimu ghaarimun, qofkii damiin noqdaay wuxuu damaanad qaaday wuu bixinayaa, isagaa gudaya. Ma kala qaadin in qadarkeedii uu garanayo inuusan garanayn, inay mustaqira tahay iyo in kalena lama kala qaadin. Saa darteed sida saxiixa daliil ahaan damaanaddu waad asaxaysaa. Haddaad tidhaahda qofkan lacagta la dhiilgaraynaya kaashiyar buu shirkad u noqonayaa, lacagaa loo dhiibayaa, xafiis xawaalad buu mas-uul ka noqonayaa, ninkan dee annaga ma naqaanee yaa dadkiisii ah oo hadhow wixii uu xada damiinka ah haddii la yidhaahdaay way ansaxaysaa damaanadaasi. Laa calaa daahiri almadhab maaha, laakiin daahirka adilada kala waay. Walisaaxibi alxaqi, qofkii xaqa lahaa iyo xoolahan lahaa wuxuu u sugnaadoos xaq u leeyahay Mutaalabatu man shaaa, qofkuu doona inuu ka dalbado ku dhago, oo min adaamini kii wax damiintay ah iyo walmadmuuni canhu kii la damiintay, labadiiba, kii xoolaha ku lahaa ee la damiintay iyo kii damiintay labadaba midkuu rabuu faraqa ku dhegi karaa oo iska lalmin karaa. Hadba kuu leeyahay maanta waxbuu hayaa iyo kuu leeyahay waad ka heli kartaa ama kuu leeyahay waad ka xoog badan tahay ama xooluu hayaa buu dhab ku dhegi karaa ama uu helaba mid hadduu waaye ku helo. Labadaba idaa kaana damaanu, damaantu hadday tahay calaa maa bayannaa, saan soo caddaynayoo deyn suganna tahay, qadarkeedana la yaqaano, cala almadhab wey. Halka waxaad ka garatay ha lagu damiinto macnaheedu ma aha adigu beri baad tahay oo bannaankaad iska mari, war hebel baa damiiniga ahaa ee qabsan maaha, adna waa lagu qabsan, kanna waa la qabsan. Ayib, qof baa ku damiintay, xoolihii buu bixiyey, isaga xoolihiisi intee u raadinayaa? Isaga xoolihiisi intee buu u raadinayaa? Waidaa harima addaaminu, waidaa harima hadduu gudo oo bixiyo addaaminu qofkii damiinka ahaa ee wax damiintay xoolihii hadduu bixiyo, rajaca wuu ku noqon cala almadmuuni canhu, kii la damiintay buu dib ugu soo laaban. Wuxuu leeyahay xoolihii aan ku damiintay waan bixiyey, xoolahaygii ii soo celi dee anu adaan kaa bixiye, xoolahan in laygu lahaa ma ahayn. Idaa kaana damaanu hadday tahay damaanad qaadadii iyo walqadaa'u ka bixintiiba biidnihi qofkaa hadduu idnay, imaa lafdan wa imaa curfan, inuu isagu yidhi walaalow i damiino, markii uu bixinayeyna uu yidhi iga bixi walaalow. Haddii labadaa fasax laga hayay, dee anu aduun baan kuu fududaynayey oon kuu garabsiinayaye, dee xoolahan aday kugu maqan yihiin ee xoolahaygii baan kaa rabaa buu dhihi. Hadduu curfigu yahay inay sidaa tahay, qaacidadii waxay gala almacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfiga la ysla yaqaano shardi afka laga sheegay buu la mid yahay. Hadday curfiga iyo dhaqanku tahay marka saasoo kale qofka ay noqoto in la damiinto laga sii bixiyo isaguna dib ka keenoo soo celiyo, curfigu hadday tahay erey sariix oo cad uma baahna. Walaa yasixu asixi maayo damaanu lmajhuuli, majhuul waxaan la garanaynin, idaa culima qadruhudii bay daba socotaa ixtiraaskeedii waaye. Qadar aan la garanaynin inta ay la eg tahay lama damiinan karo. Maxaa yeelay qofku xilka iyo mas-uuliyadda uu qaadayo raalli kuma noqon karo isagoon garanaynin qadarkiisi. Saa weeye tacliilka iyo sababku. Walaa maa lam yajib, waxaan waajibin oon weli sugnaaninna waxaa diidaya shardigii ahaa almustaqirati sugnayd baa diidaya. Ilaa darka almabiici, badeecadda ceebteeda maahane. Halbaa baahida loo soo reebay bay yidhaahdeen. Haddii darkalmabiic ceebteeda baahi jirtay oo laga maarmayni loo soo reebay, suwar kale oo damaanadda oo lasoo reebi baa jira. Darkalmabiici waxaa weeye badeecad baad gadatay, qofkan aad ka gadatay ma taqaanid, hadday berri ceeb ku soo baxda meelaad u raadisa garan maysid. Maxaa tiri deedna wareedha badeecadda waan gaariga waan kaa gadan, neefka xoolaha waan kaa gadan, dhulka waan kaa gadan, laakiin berri hadduu war soo baxo oo laygu qabsado ama wax si ka noqdaan waraaqihiisii, adeed xaggeen kaa soo raadin? Qof buu kuu keenay damiina oo ku yidhi wixii ceebe ka timaada anigaa mas-uulka ah. Darkulmabiic saa waaye. Marka ilaa darkalmabiici waxaa kaloo fuqahadeenna qaybo badan u yaqaanaan sida Juwayni fi lmatlab, nihaayat almatlab iyo Albayaan lilcumraani iyo Wasiidkii Ghazaali iyo markay tilmaamayaan ereyga darkalmabiic waxay isticmaalaan oo kale damaanu lcuhda. Cuhdada waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda marxii ka yimaada. Qof hadduu ku damiinto way dhici kartaa, waa la ogolyahay. Lama oga ceeb ma ka iman doontaa Mise kama iman? Horta ceeb weli ma imanin oo mustaqir ma aha. Ma ka iman doontaa war looma hayo. Hadday ka timaaddo ceebtu inteebay la ekaan doontaa, qadarkeedu noqon doonaana lama yaqaan. Ceeb yar bay noqon kartaa, ceeb weyn bay noqon kartaa. Wixii aad gadatay nin kalaaba soo istaagi karoo dhulkii waraaqa wata oo yidhi ninkaasa waraaqahan waa feeg baa lagu yidhi, adeer waxba kama jiraan, dhulka anaaba iska leh. Ama gaarigiibaaba lagugu qabsan karaa, taarikadu feeg noqon kartaa. Ama neefkii xoolaha ahaabaa nin iyo baadidii, nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysaa la yidhi. Neefkii xoolaha aad gadatay adoo sii wadunbaaba lagu dhegay oo la yidhi anuuba iga maqnaayoo baadi iga luntay buu ahaa, yaa kaa gadi kara? Xooliya nin la aragti baa ka dhaxaysa, orod ninka kaa gadi xoolaha u raadso. Hadhow ninkii baad qabsan oo dhihi waxaanaa dhacay, caddayntiisiina waata, ani waxay gacanta iga saar, wixii iga baxay xoolahaygii gacanta iga saar. Hadhowna qofkaa idinku isla boodbooda, neefka qabsaday ee gaariga qabsaday ee dhulkii qabsaday, idinku isla boodbooda, anuu beliya qaylaba maxaa ii keenay, mid nadiifa baan ku raadsan karaa waxayge. Darkal mabiic marka nin xoolo laga gatay ceebna ka iman karto, isna meel loo raaca aan la aqoonin. Si kale hadda darkul mabiic damaanadeedii magaalada hadda aad bay ugu badan tahay, bangiyaday ku badan tahay. Beecyadan import iyo exportka marka la isticmaalay, exportka gaar ahaan bank guarantee baa lagu gataa. Waxaad ka baqaysaa badeecadda lagu soo raray lacagtiina inay kaa baxdo, badeecaddiina ugu yaraan saad rabtay ay noqon weydo. Ninkii kalena wuxuu ka baqayaa intuu alaabtii kuu soo diro inaad lacagtii la goyso. Cid damiin kaa ah buu isaga u baahan yahay. Badeecaddaa ii soo rara, markay takadda timaadaan lacagtii idin siini. Waxaa lagu leeyahay cid damiin kaa ah keen, yaa damiin noqon kara? Bank guarantee baan u baahannahay. Bank guaranteegaasi dadka importka soo sameeyaay waa nooc ka mida darkul mabiici ka mida waay. Hadhow ninkii haddii la waayo, qaar baa 3 bilood la siiyaa, 90 beri, 60 beri, 45 beri, qolo waxbay ku heshiiyaan. Haddaba damaanadaa lagaa noqonayo xoolihii muddadaa inaad ku caddayso, waxaa aada u yaqaanaan u malayn dadka muddada la siiyo, dadka shidaalka ka shaqeeya, bangiyaguna bangi garantiga siiyaan, inuu ku soo caddeeyo 60 beri, 45 beri, hadba sidii lagu heshiiyo. Hadduu ku soo caddayn waayo, lacagtii ku soo celin waayo, bangigaasii bixinaya oo damiinka ah. Ninkii waaba la waayey bay ka dhigantaha, xoolihii soo celin waa. Qofkani wixii ceebee ka timaada baabu damaankaasay gelaysaa, darkul mabiica bay gelaysaa. Waayo weli deyntii calaa madhabi shaaficiya haddaan rabno inaan gelinna waayo, calaa usuuli shaaficiya inaan ku soconno haddaan rabno, halkaa darkul mabiicu maan gelin karnaa. Waayo deynta qofka la qorayo xilliga heshiiska la galayo ee garantiga la qorayo weli deyntu ma sugnaanin. Waa laga yaabaa qadarkeedii in la yaqaano oo qadarka hore looga wada hadlay, laakiin alaab weli ma imanin, qofkiina wax kuma soo wareegin, eberna taariikhdii tirinta wakhtigii la siiyey uma bilaabanin. Marka min jinsi darkil mabiic bay gelin karaan. Haddaad tirahdaa shardiba maaha istiqraarka iyo qadarka in la og yahay, sida daahirka axaadiid iyo dee adiladaana, waxba darkal mabiic gaar inaad u gelisa ma ahaane, baabul damaan oo dhan bay iska gelaysaa. Hal masala inoogu dhiman baabu damaan uu la wadaago fasalka ka dambeeya kafaalada ah. Cuquudda mucaamalaadka ee xuquuqda la isugu yeesho ama lagula kala wareego ama maalka la isugu wareejiyay waa laba qaybood. Waxa la yidhahdo cuquudu mucaawadatin iyo waxa la yidhahdo cuquudu irfaaqin wa ixsaanin. Cuquudda qaarkoodna waa wax kala iibsi iyo ribix laga raadiyo, qaybna waa waxa laga raadiyo oo loo sameeyo ixsaan iyo samafal. Baabka damaanadda iyo kafaaladu waa sida baabka deynta iyo caariyada, cuquudul irfaaqi wal ixsaan baa la yidhahdaa. Asal ahaan looguma talagelin in ciwad iyo beddel lagu qaato ka badan wixii kharash ficli ee ku gelaya.
Hadaad qofkii damiinanayso, si aad u damiinatood xafiiska wax uga soo saxiixdo, inaad Mombaasa ka baxdood Nairobi tagta aad u baahan tahay, uu kaaga baahday, oo aad diyaarad sii raacdood soo raacdo, oo aad hoteel degto, oo aad tagsi qaadato, oo hoteelkii waxaad ka cuntaad u baahan tahay, xaafaddaada aad wax la cunaysay, kharashkaa isagu inuu bixiyo waa gar. Anuu damiin baan kaa noqday, damiin inaan kaa noqdo inaan lacag ku bixiyo maxaa danaho igu jirta aniga? Aan tigidh bixiyo, aan hoteel bixiyo, aan tagsi bixiyo, soo adiga dartaa maade wixii kharashee soo kordha adu iska bixi, wax la ogol yahay waay. Haddii damaanadii aad qaadaysay aad faylal saxiixayso oo looyar lacag siinayso, isagu inuu iska bixiyo wax la rabo wey. Haddii nootaayo la geynayo oo lasoo rajiis garaynayo damiin inaad ka tahay, oo ay tahay qoraalkii inay lacag ku baxdo oo markhaati loo yeelayo, waxyaabahaasoo dhan, wax kasta oo kharash oo costs ah oo soo baxa qofkii la damiinanayay baa iska bixinaya. Adu haddaad rabta ixsaan inaad u samayso oo saa damiin uga noqotay tanna ugu dartana, dee baabul ixsaan waa iska furan yahay weligii, meel gabagaba ah ma laha. Marka waa waxa la yidhaahdo waxa kharashka ku baxaya. Damaanadda waa la ogol yahay qofku inuu iska bixiyo. Anuu lacagi deymi, tagsigaad ii soo saaraysana iga bixi, dee deynta ku daraad igu leedahay la garay, laakiin 1000 shilin baa lagu soo qaadayaa tagsigii meeshaan isu jirro, iyo deyntii isii, 1000-ka shilinna jeebkaaga weyeed iigu keenaysa ama la iigu keenayo, dee labadaa isma qaadato. Baabul ixsaan waa gaarkiisa. Cuquudda sidaas oo kaleeta ah, tii deynta ahayd in wax lagu qaato interest iyo ribay gashay. Kuwan kafaaladaa iyo damaanadda ah wax ma lagu qaadan karaa? Cinda jamaahiiri ahlilcilmi maya, waxba kuma qaadan kartid. Halkaa laba arrimood baa inaga saamaysay. Kow, bangiyadu markay bank guarantee ku siinayaan commission percentage ay qaataan. Percentageku hadduu yahay expenseski iyo kharashkii baxayay uun hadduu yahayna, taa waa la ogolaa. Haddii ribix iyo faa'iide inay ka sameeyaan ay rabaanna, waana siday percentageyadu u badan yihiin, calaamad su'aal baa saaran. Si kalena hadda way u jirtaa. Dad baa project samaynaya, mashruuc bay rabaan inay fuliyaan, example shidaal bay rabaan inay fuliyaan. Dhulkii waa u diyaar, bank finance bay u baahanayaan. Dhul damaanada keenaa laleeyahay marka, ama damaanad keena. Damaanadii ma hayaan. Waxaa leeyahay, kaale hebelow, damaanad baan u baahannahay, dhulaan damaanad u dhigna keen, sharesna qaado, ku sheergal damaanadaadii. Waxay ku xiran tahay damaanadda in wax lagu qaato. Horta ma bannaanayd cuquudul irfaaq? Haddii qowli jamaahiiri ahlilcilmi aan qaadanno, maya. Inaad diiddo iyo inaad yeeshood ixsaan samayso, labadaba waa lagu ogolyahay. Laakiin waan ku sheergeli damaanadaydii, culimada muslimiintu in hore iyo in dambaba say u badan yihiin lama ogola. Masaladaana hadda ama shidaalka tusaalun baan usoo qaato, dhacdooyin aad u soo noqnoqda weeye. Laakiin ganacsiyo kale oo kala duwan oo qofkii waxay damaanadu dhigaan aynan lahayn haynin, oo qof haysta intii loo taga la yidhaahda damaanadii samee, sheerna meeshii ku yeeloo saami ku qaado, way dhacdaa. Ama qof shakhsiga ha ku qaata damaanadda wax, ama shirkad iyo bangi ha ku qaataane, damaanadda iyo kafaaladu cuquudda iyo heshiisyada dhaqaalaha saamaynta ku leh ee wax lagu qaata maaha. Waa kuwa ixsaanka iyo samafalka loogu talagalay. Faslun: waalkafaalatu bilbadani jaa'izatun ida kaana cala almakfuuli bihi xaqun liaadamiyin. Waalkafaalatu, kafaalada, damaanulwajhina waa la yidhaahdaa, oo qaar fuqahadeenna ka midihi waxay u isticmaalaan damaanulwajhi. Waalkafaalatu, kafaalada, Bilbadani qofka jirkiisa shakhsigiisa lasoo kafiisho lasoo damiintahay jaa'izatun way bannaan tahay idaa kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi qofka lasoo kafaalo qaadayee lasoo damiinanayo xaqun xaq liaadamiyin aadama ay leeyihiin. Qof xabsi ku jira oo xuquuq loo haysto ma soo damiinan kartaa? Anigaa keeni ha la ii sii daayo ma dhihi kartaa? Waxay leeyihiin fuqahadu, maxaa xaqa loo haysta uu yahay baan dhahaynaa? Ma xaq rabbiba? Ma nin tuugaha lagu qabtay oo gacangoyn loo haystaa? Ma qof zina lagu qabtay oo xad loo haystaa? Ma qof xiraabo iyo budhcadnimo iyo jidgooyo lagu soo qabtay oo innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu loo haystaa? Mise waa qof bini aadam ay haystaan oo ama xoolo u haystaan ama dhiig u haystaan? Hadduu qof yahay xaq rabbi loo haysto, waxay yidhaahdeen lama damiinan karo, waayo qof booskiisii berri geli kara ma jiro. Qof la dhihi waa la waayaye kanaa damiintay ee gacanta ha la gooyo ma jiro. Qof la dhihi xaddii jeedalkii 100-ka ahaa ama xaddii rajmigahaa isagaa damiintay ee qofkii hadduu baxsadoo la waayo kanaa lagu dhegi oo loo qabsan ma jiraan. Saas darteed lama damiinan karo. Sidaa weeye madhabku. Haddii wej la helay waa la damiinan karaa leh, laftoodu meel la'aan ma noqonin. See loo damiinan? Maxaa lagu saleeyey? Gabadhii iyadoo uur leh iskeentay ee tiri waan gogol dhaafay, nabigu nin buu yidhi gacanta ku hayo markay u mushakeen. Dabcan muran baa ka dhiciyoo gabadha horta dembi dad haystay oo u keenay ma jirin, iyadaa iskeentay. Haddana dembigii lagama fulin karinoo iyadaa dembiga gashay, laakiin ilmaha caloosha ku jira dembi ma gelin. Ilmahaasi nolol iyo tixgelin iyo daryeel buu xaq u lahaa. Waa in la sugo intay isaga iyo iyadu kala bixi karaan, kadib isna noloshiisa adduunka uu dhinac ka tibaaxo, iyaduna xadkeedii iyo xaqii lagu lahaa ay marto ee sharciga ahaa. Laba qof, qof dembigii qof kale looma saari karo, walaa taziru waasiratan wisra ukhraa. Calaa kulli xaal wuxuu ina yidhi xaq aadama haddii lagu leeyahay, xaqa aadamuhu laba mid buu noqdaa sida khaalibka ah, inuu maal yahay iyo inuu maal ku dambayn karo. Qisaas hadday tahay, haddii la cafiyo mag baa lagu cafin karaa ama waa la iska wada dayn karaa. Marka hadday idaa kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi qofka la kafaalo qaadaya la damiinanayo xaqun xaq haddii lagu leeyahayoo liaadamiyin aadama uu leeyahay, saas darteed qof waa la ogol yahay inaad damiinato. Dayb, qofka xoolaha haddii lagu lahaa oo aan damiinto oo qofkii cararoo baxsado, ani maxaa la iga rabaa? Adiga horta waa lagu xiri, qofkii keen baa lagu dhihi. Waase haddii waxay yidhaahdeen fuqahadeenna shaaficiyadu meel lagu ogyahay, haddaadan meel la ku ogeyn dee wax keen lagu yidhaahda ma jiro. Xoolihii ma la igu yeelan? Shaaficiyadu waxay dhaheen maya. Idan muxuu kaga duwan yahay kii xaq rabbi lagu lahaa ee casinada galay cararay? Wej waxaa jira culimo badanna ay qabaan qofkii haddaad dadkii gacantooda ka bixiso, baabkan waa baabu damaane, xaq bini aadamna ay tahay, adigaa damiin ah. Baabkan kafaala iyo damaanna magaca unbaa loo kala bedelaye, adiladuna waa isku mid, xuquuqda bini aadamkana waa isku mid. Qofkaad damiinatay inaad keento isagiibaad damiinatay, haddaad keeni weydo wixii lagu lahaa ee loo haystay adigaa alla kaa weelay, meelunbaad geyn, adaa naga fakiyo mutasabib baa tahay. Xaqa iyagii aan ka qaadan lahayna qisaaskaama fulin karno, laakiin xaqa maalka ah damiin la kala noqdaa. Daahirka adilada qowlkaasaa u dhow, laakiin madhabka maaha. Faslun. Walisharikati khamsu sharaa'id.
Shirkaddu waa mid khiyaara iyo mid qasaba. Tii khiyaarka ahayd weeye tan laga hadlayo. Ama waxay yidhaahdaan khiyaar iyo qasab markay ka hadlayaan sharikatu mulkin wa sharikatu caqdin. Sharikatu caqdin dad iyagu ku heshiinaya inay shirkoobaan wey. Sharikatu mulkinna dad qasab wax iskugu yeeshay wey. Qasab wax iskugu yeeshay maxaa laga wadaa? Inaad qofkan wax isku yeelataan oo xoolahan isugu kiin jiraan ood xoolahan wada leedihiin, adiga kaama imanin, dhaxal baad u wada hesheen. Aabbaa dhintay, Allah u naxariisto, guri buu ka tegey, dhowr walaala aad tihiin, dad badan baad tihiin, gurigii waa isku leedihiin soo maha? Ma wax adiga rabitaankaaga ku yimid baa gurigan aad isku yeelataan? Waa mulki qahri ah, sharcan baad isla yeelateen, shirkad baad tihiin. Waxyaaba badan baad axkaamu sharika idinkaga dabaqmi doona, laakiin baabkeennan maaha. Qof baa idin wada siiyey, hibaa laydiin siiyey. Nin baa yidhi gurigan hebel iyo hebel baan siiyey. Markii horraysayba heshiis idinka idinka yimid ma ahane, siismo qof kalaad ku wada yeelateen ilaa aakhirihi. Midna waa dad nin walba xoolihiisa leeyahay, laakiin heshiis dhex maraya aan isku darsanno. Taa waya baabu sharika waxaa looga jeedo. Sharikaduhu waxay ku fiican tahay marka dadka la shirkoobayo in wax walba la caddaysto. Dagaalka waxaa la yidhi ciidamadu markay gelayaan ay naqshadda samaynayaan, dagaalka waxaa laga bilaabaa, qaarkood ka bilaabaan hadday xaaladdu adkaato halkii laga bixi lahaa, meesha laga baxsan lahaa. Guryaha naqshadda markaan samaynaynana waad aragteen, guriga waxaa lagu daraa naqshadda u horeysa exitkii iyo emergency exitki, hadday khatar timaada meesha laga bixi lahaa. Oo wada guri baad dhisaysaa, inaad degtaad u dhisaysaa, nabad baad u dhisanaysaa, laakiin waxaad ka fikiraysaa naqshadii haddii dhib yimaado xaggee laga baxaa. Lifti baad u samaynaysaa, waxaad u qoraysaa hadduu dab kaco jaranjarada. Sharikaduhu markaad heshiinaysaan waa isku fiican tihiin, laakiin waxaad u baahan tihiin haddii dhib yimaado maxaan samaynaynaa. Sharikaduhu say guryuhu khatar iyo deg deg markay timaado meel laga baxa naqshadda in lagu dara ugu baahan tahay, shirkaduna heshiiska iyo xeerka waxay u baahan tahay haddii la isqabto ama laysku dhaco see loo kala baxaa. Haddaan marka hore la samaynin meel xidhan oo oodan oo derbi ah la isla tegi, feer in layskala daalo wey, xal kale ma laha, iyo si loo kala xoog bato. Saa darteed dadkeenna waxaa ku yar markaan shirkadda aas-aasayneen fiican nahay een heshiiska nahay, war berri haddaan islayno seen u kala baxnaa in lagu soo dara waa yarta. Laakiin dhinaca kale waxaa badan in berri la islaayana way badanta oo qoorta la isla galo. War waxaan badanee dhacaya xalna aan lagu sii talagelaynin, noloshan qaybaheeda kale ka qiyaas qaata. Intaa markay timaaddo shan shardi baa laga rabaa. Kow, an yakuuna waa inuu yahay calaa naadin mid saafi ahoo samaysan oo min addaraahimi wadanaaniiri lacag ah iska dheh. Waagaasay lacagtu dirham iyo diinaar bay haydee, dirhamka iyo diinaarku dahab baa laga samayn jiray. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahda lacag samaysan waan samayn doona aan ahayn, saafi ah ama naadin kaash ah, dirham iyo diinaar kaash ah oo soo caddaaday oo la isku daray waa inay yihiin. Shardigani musanifku uu sheegay waa meeshii koowaad ee ka mid ah afartii meeloodeen sheegnaye almuctamad min almadhab uu khilaafay waay. Afarta dambe weeye shuruudu, kan shardi ma aha siday aymo badan sheegeen oo idinku dhow yahaa laga yaabo xaashiyatulbayjuuri markii uu sharxayay matniga Abushujaac iyo xaashiyadiisii Ibni Qaasim Alghazi. Rag badanna waa sheegeen oo shuraaxda matnigan Alqaadi Abushujaaca inay kaash tahay lacag caddiina oo weliba dirham iyo diinaara qasab maaha. Wax kale oo qiimihiisa laga heshiiyey waa lagu ku darsan karaa oo ka duwan oo shuruudda dambe ku dabaqmaysaan leh.
Bundado dharuu noqon karaa, jawaano beriisuu noqon karaa. Keliya waa shuruudda soo socotee afartaa in la helo. Marka shardigan waa ka baxsan yahay almuctamadu min almadhab. Wa an yatafiqaa waa inay iskaga mid yihiin min aljinsi jinsiga guud, oo dhar hadday wada yihiin dhar waa inay yihiin, wa nawci nooca ay dharka ka yihiin. Saraawiil iyo funaanado, midna saraawiil wato midna funaanado wato iskuma darsan karaano, hadhow waa la kala garan, hadhowna muran baa imanoo haddii sarwaal jeexmo ama qanti tuug soo dhaco wuxuu xaday ay saraawiishii u badnaadaan, xoolaha la xaday waa kuwaagii buu dhihi qofkii. Waa inay yihiin funaanado markii la isku dhex daro aan la kala garanaynin. Waa macawiso dhammaan, waa wada beriis dhammaan. Beriis hadduu yahayna jawaanka uu ku jiro waa inuu isku wada midab yahay, isku waxna ku qoran yahay. Hadhow hadduu wax dhaco, kaygiibuu ku dhacay, kaagiibuu ku dhacay, meesha inay ka baxda wey. Marka maxaa laga hadlayaa? Hadduu wax yimaadaan way outkii baa laga sii hadlayaa. Oo shirkaddii dad weeye bini aadama, waxaa meesha yaallana xoolo iyo hunguri waaye. Xoolo iyo hunguri iyo bini aadamna isxagxagashiya isqabqabsashaa badan. Sidee baa bilowgaba looga taxadaraa in berri isqabsi dhici karo? Waxaa laga fikirayaa maantaan isku darsannay, alaabtii bakhaar baan ku xaraynay, tuug baabay ina wiidaysanayo ina ilaashanayay, meeshiibuu u dhacay oo alaabtii wada qaadan waaye, qayb buu rartay. Subixii baynu nimid, alaabtii inta taalla, haddii alaabtii uun aan isku darsannay beriis, adna beriis baan watay, adna baastaad wadatay, beriiskii baa la daldashay. Haddii waryaaniyow dhegayso, anuu heshiiskii waan ka noqday, waxa la dhacay waa beriiska hagihi, ani baastada waa ii taallaahay, maca salaama. Iyo may waa isla leenay, seen isula leenay, baastada anaa lahaa. Laakiin haddaan baasta isku wada keenno, isku wada shirkada oo nus la rarto, nuska la rartayaa leh, waan ka garaabayna, waxaan leenahay waa laynaga wada dhacay, tuugta wayna wada dhacday, ninkii waardiyaha la shaqaynaya iyo tuugtiisanu raadinaya waa shaqo kaloo inoo wada taalla. Marka bilowga hore haddii aan wax la iska sixin, ninkaa dabaasha aqooninee biyaha galay, ninkii fiirinayay muxuu yidhi? Dayday buu yidhi, dabaasha dabaalxumada hiriquu ka bilaabay buu yidhi. Mise dabaal garanayni wadayni, bilowgiibuu dabaalxumo ka bilaabaye, meel fog hadduu gaaro dee biyahaaba qaadaya. Shirkad bilowgii heshiisku ka xumaaday waa xaraf alif ku jabo oo albaqraan ku hagaagin. Shardiga saddexaad waa an ya'dana, waa inuu idno kullu waaxidin mid kastaoo minhumaa ka mida lisaaxibihi qofka kale wax la yeelanaya fi tasarufi inuu maamuli karo xoolihii. Xoolahan isku jira qayb adaa leh, qaybna qofka kalaa leh, intay dooniba hala ekaato. Qaybtaadii adaala haddaad wax shaqaynayso, qaybta kale waa idan iyo wakaala inaad u haysato. Idankaasi ama sariix ha noqdo ama curfi ha noqdo. Wa an yakuuna aribxu waa inuu yahay faa'iidada iyo walkhusraanu khasaaruhu calaa qadri lmaalayni, xooluhu intay la ekaayeen. Qof walba basanteejkuu ku lahaa xoolahan buu ku faa'iida qaadan kuna khasaare geli. Taasi waa laba qof oo shirkad ah oy labaduba shaqaynayaan, xoolihii ku wada shaqaynayaan wey. Xoolo shirkad ma aha nin xoolo leh oo nin u dhiibtay oo halkaa ninun ku shaqaynayo, kanna xoolihii uusan ku dhex jirin. Baabu sharika ma aha, baabulqiraadi waaye. Baab kale ay ku iman doonta xoolaha iigu shaqeedu ee xoolahan isku darsannoon ku wada shaqaysanna waaye. Aniga adigu waa shaqaynaa, xoolahana waa isku leenahay, xooggeenniina waan wada gelinnaa, xoolihiinnina waan wada gelinnay. Faa'iidaa soo baxday haddaan nin walba xoolaha basanteejkii uu lahaa boqolkiiba intii uu lahaa buu ribixeeda qaadan. Khasaaraa yimid, qof walba qadarkuu lahaa buu khasaaraheeda qaadi. Wa an yakuuna alribxu waalkhusraanu, taasaa looga jeedaa. Ribixii khasaaro waa inay noqdaan calaa qadri lmaalayni, labada maal qadarkooda. Iyagoo xoolihii isku darsaday oo shirkad ah, hadday dhacdo midkood inuusan shaqaynaynin midna shaqaynayana, oo laga yaabo xooluhu laba nin inay ka wada shaqeeyaan, ma qaadi karaan. Waxaan nidhi 6 biloodna adigu shaqee, 6 biloodna anaa shaqaynaya. Qofku wakhtigaa uu shaqaynayo Wax dheeraadoo ribxii khasaare ahaynoo mushaara waa qaadan karaa. Hadhow wuxuu faa'iiday xoolihiisu waxay dhaleen waay, laakiin xooggiisii intee aadaya? Xoolahaygu intay ribxeen helay, adna waad iska jiiftay 60 bilood, adna xamaali iyo xoog iyo dhidid baa iga galay, xooggaygii iyo dhididkaygii xaqaygii xaggee aadayaa? Mushaar baad qaadan kartaa, waad ku qaadan kartaa xaq gaara xoolaha hadhow. Laakiin mushaar intaad qaadato haddana waan shaqaynayee percentage gaara ha la ii garta ma dhihi kartid. Double entry waay. Xooggaagii mushaar baad kuba qaadataye, marka labaad xaqaad ku raadinaysa maxay tahay? Ma laba mushaar baad rabtaa? Anugu maantaan shaqaynaya waxaygii waan qaatay. Haddaad percentage kula heshiisayna mushaar ma qaadan kartid. Anugu halkaa shaqo baan mushaarna ku qaadan, percentagena ku qaadan. Adeer, xisaabta laba garaac soo ma laba garaac xisaabeed waay. Waa qofka shirkadda ee xoogga ku shirkadgalaya, xoog ku shaqaynaya waay. Qof shaqaale ah oon shirkadda xoolaha waxba ku lahayn oo ajiira masaladii maxa aan ka hadlayno. Walikulli waaxidin, mid kasta wuxuu xaq u leeyahay oo minhumaa labadooda ka mida faskhuhaa inuu ka baxo oo uu jebiyo shirkadnimadii mataa shaa'a goortii doono. Qof walba shirkadda cuquudda heshiisyada dadka dhex maree dhaqaale waa laba qaybood, waa saddex qaybood aan dhaho. Waxa la yidhaahdo jaa'isu tarafayn, labada qofba ay u bannaan tahay markuu rabo inuu ka baxo, sida shirkadda iyo wakaalada iyo wixii la mid ah. Midaan midna u bannaanayn oo uusan ka noqon karin, mar hadduu heshiiskii dhaco wixii ceebee jebiya waa gaarkii, midna kama noqon karo. Sida ijaarada, midkiidna kama noqon karo. Haddaad guri kirayso intaas oo sanad kula heshiiso ama 5 sano caqdi a saxiixdo, berri waan soo noqday oo waan ka noqon, adaa lagu dhahaa. Hadduu ka aqbala wanaag, hadduu diido shantaasaan u dhammaysan. Isagu hadduu yidhahda niyow gurigaan kiraystay waan ka maarmay, furihiisii wakaa adeer, furaha meeshaad dhigaada ay kuu taale, shantii sana kiradeeda halkaa dhig baa la dhihi karaa. Cuquudda ijaaradu lagama noqon karo inuu gurigiiba dumo ama ixsaan la ysu samaynaya maahane. Saa darteed ma aragtay ijaaradaa ka khatar badan heshiisyadeeda. Walidaalika hadduu qof baa gatay, milkigii la wareegay, sharcan ma saari kara qofkaas. Xoog wixiya waa gaar, laysxoogaya waa baab gaara. Laakiin gado, milkiga yeelo, anu waan deganaan, heshiiskii baan ku deganaan intaan heshiiskayga ka dhammaysanayo, halkii unbaan ka soo jeediyo soo taagnaan haddaan rabo. Cuquudda qaarkeedna jaa'izun min tarafin wa waajibun min tarafin waaye. Labada qof mid waa ka noqon karaa, midka kale laakiin kama noqon karo. Heshiisaasoo waxaa jira adu aadan ka noqon karin laakiin qofka kale ka noqon karo. Waa u tegi doonaa. Marka waa likulli waaxidin, mid kastaoo ka mida wuxuu xaq u leeyahay oo minhumaa labadooda ka mida faskhuhaa inuu fasakho shirkaddii ka baxo mataa shaaa goortuu doono. Waa mabda'a ee dhaqangelinta maaha. Markuu ka baxo uu iclaamiyey inuu shirkaddii ka baxay, waxaa la kala bixi xilliga ugu dhow ee xisaab inta la xidho ribix iyo khasaare la kala ogaan karo. Wuu fasakhay wixii hadduu yahay wax markaad saa u fasakhdo haddaba aad kala maran kartaanna, dee haddaba waad kala dhaqaaqaysaan. Hadduu u yahay wax xuquuq ka dhalatay oo xilli ku xiran oo xisaabtii aan la ogaan karin, xilligaa in la gaara oo la diyaariyo maahane, in xuqyaa khasaaray, maxaa la faa'iiday, maxaad xaq u leedahay, lafahaagii ma kuu badbaadeen, ma faa'iidaa kuu fuushay, ma qayb baa khasaartay aan la kala ogaan karin. Xisaabta waxaad sugi ood ku xaq goosan xilligaa ugu horreeya ee la xidhi karayo. Laakiin shirkadnimadii xilligaad rabtaad ka bixi kartaa, xidhitaankiina xilliga ugu dhoway xidhmi kartaad sugaysaa. Wa mataa maata, goortii uu dhinto axaduhumaa midkood, batalat, shirkadnimadii way buraysaa. Haddii midi dhintana shirkadnimadii way burtay. Lagama hadlayo hantidii la wada lahaa, lama wada laha. Mabda'a shirkadnimada oo in lasii wada shaqaysto ee lasii wada socda ana waa qadiyad.
In xoolihii la wada leeyahay faa'iidiya khasaarana waa masalo kale. Bimacnaa qof baa dhintay, sidii qofkii ka baxay baa loola dhaqmiyo, xisaab xidh baa la bilaabi. Maxay shirkaddu xuquuq leedahay, maxaa iyada xuquuq lagu leeyahay, si loo gaara natiijo ah, maxay ribixday, maxay khasaartay. Markii halkaa la gaaro, haddii qofkii dhaxalkii lahaa isagoo heshiis cusub oo shirkad inaad sii ahaataan aad wadagelaysaanna, heshiis cusub bay u baahan tahay. Xoolihii tasarufkoodii idan cusub oo wakaalaha dhinaca kalaad u baahan tahay. Haddii aynan ama qofkii isaga ha noqdo ama qofka weliga iyo mas-uulka ka ah ha noqdo qofka dhaxalka leh, hadduu yahay qof maskax ahaan dhiman ama weli aan qaan gaadhin oon mas-uul iska noqon karin, qofka weliga u ah baa talin. Faslun fi lwakaalati waaye in la iswakiisho. Adduunyadan markii la shaqaynayo, qofku wax walbo isagu uu leeyahay isagu ma ag taagnaan karo. Shaqooyinkaaga fara badanna mid walba ma dhex taagnaan kartid. Allaahumma inaad Sheekh Jilaani noqon dhulka taaka taaka ugu jira maahane. Haddii aad dukaan leedahay, ood hoteel leedahay, ood makhaayad leedahay, ood meel kale ka shaqaysato, ood alaab meel u doonanayso, wixii yaa kala wadi? Cidaad u dhiibtaad u baahanta oo shaqadan qabata, hawshanna qof qabtaad u baahan tahay. Dukaankii wuxuu u baahan yahay qof u soo adeega, wuxuu u baahan yahay badeecaddii tiile qof gada, wuxuu u baahan yahay deymihii maalaa qof soo ururiya. Intaa ganacsiyadii oo dhan baa u baahan. Markaad adigu mashquulsan tahay, qof lacagihii isgeeya bangiga, bangiga lacagihii ka soo qaadaad u baahan tahay. Waxaasoo dhan baabul wakaala la yidhahdaa. Shaqadii adu aad lahayd ee adigu maalkii aad lahayd maamulistiisa, soo qaadis iyo sii bixin iyo kala gedin iyo isku dar, dad baad u baahan tahay aad shaqadaa u dirsato oo kuu shaqeeya. Wakaaladu waa camal ijaar lagu qaadan karo. Shaqadaa waan kuu qaban, intaa isi. Saa darteed waxaa isdhex gala laba arrimood: al-ijaara waalwakaala. Alijaara qofka shaqaalaha kuwa ee xafiis ka shaqeeya, ee dukaan ka shaqeeya, ee makhaayad ka shaqeeya, ee gaari ka shaqeeyaay, dhinac marka waxa uu kaa qaadanayo iyo shaqaduu kuu qabanayo heshiiska idin dhex maraya marka laga eegayana baabul ijaara weeye. Qofkan isaga maadan gadane, xooggiisii iyo manfacadiisa, aqoontiisii, khibraddiisii, caqligiisii baad maadan la wareeginoo yeelanine, baad qayb ka mid iyo wakhti ka mida ijaaranaysaa oo lacag ka bixinaysaa saaad u intifacsato. Ka waa baabul ijaara. Marka laga eego idanka aad siinayso, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, waxaasaad samayn kartaa, waxaa ma samayn kartidna, baabul wakaala weeye. Marka wakaala iyo ijaara waxay isa soo gelayaan markuu wakiilku kharash qaadanayo. Kharashka wuxuu ku qaadanayaa inuu wakiil shaqo qabanayo, waa ijaara, idankuna waa wakaala. Laakiin hadduu yahay qof mutatawica, waxba kaa qaadanaynin, tirada alaabtan iisii hay, hebel intaa iga sii, hebel intaa iisii, isaguna waxba kaama rabo, waa wakiil ee ajiir maaha. Waa wakiil ee ajiir maaha. Markuu wakiil iyo ajiir yahay laba nooc weeye: ajiir khaas iyo ajiir mushtarak. Qofku mar buu ajiir noqon karaa aan wakiil ahayn, markuu shaqo keliya kuu qabanayo, isan maal kuu maamulaynin. Halkanuu kuu yimid guriga, xoolo ma wareejinayo, korantuu kuu samaynayaa. Balanbaabaa kuu yimid oo tuubadii biyuhu kuu hagaajinaya, adaa alaabtaadii soo gatay, xooggiisuu isticmaalayaa, xoolana wuu kaa qaadanayaa. Ajiir waay. Ajiirku markuu sidaa yahay ama wakiil yahay, waa khaas ama mushtarag wey. Inuu adiga keliya kuu go'an yahay oo shaqo adiga keliya kuu hayo. Ninkani waa harqaanle, dhar buu tolaa, ma soo gado. Adigaa waxaabaad ka shaqaysaa dhar la tolay, dukaan baa kuu furan, qolkaa dambuu fadhiyaa, harqaankuu ag fadhiyaa, dalabka iyo dharkii iyo alaabtii baad u keentaa, wuu jarjaraa, wuu ka shaqeeyaa, wuu tolaa.
Adig keliyuu soo shaqo tagaa, wuu baxaa. Ninkan balambarka ihi adigaabaa halkan ka kaxeeyey, meel baad guri weyn ka dhisanaysaa ama mashruuc ka wadaa, mashruucaaga keliyuu ka shaqeeyaa. Ajiir khaas baa la yidhahdaa. Iyo ninkani ajiir khaasa ma ahee, ajiir mushtarak dadka ka dhexeeya wey. Meel baa u furan dharka lagu tolo, dhar baad u geysatay wuu kuu tolayaa, ani mid baan u geystay waa ii tolayaa, hebel mid buu u geystay wuu u tolayaa. Dad kala duwan buu u shaqaynayaa. Ninkan xafiis baa u furan, import iyo export buu ka shaqeeyaa, China xafiis uga furan yahay. Ciddii u timaadaba anaa alaab u dirsada, wuu ii soo diraa, adna alaab baad u dirsataa, waa kuu soo diraa. Waa ajiir ahna wakiil mushtaraga wey, dad buu u dhexeeya, wakiil caama mushtaraga dad ka dhexeeya, labadabana way ku asaxdaa. Faslun. Wa kullu maa wax kasta oo jaaza ay u bannaan tahay lil insaani insaanka atasarufu inuu ku tasarufo fiihi shayga maalkaa is u bannaan tahay isagu inuu maamulo, jaaza lahu waxaa u bannaan an yuwakila fiihi inuu u wakiisho qof, aw yatawakala uu wakiil noqdo. Isaguna wakiil waa ka noqon karaa, qofna wuu u wakiilan karaa. Xoolo kasta ooy u bannaan tahay qofka in uu isagu maamulo oo ku takrifalo, wakiilna waa noqon karaa oo waa loo wakaalan karaa, isna qof buu u wakiilan karaa. Kadib waxaa iman kara qof wakiilah qof ma sii wakiilan karaa, oo masale aan arki doona insha Allahu tacaala. Haddaba wakaaladaa qofku waa qof idan haysta, wixii aad adigu samayn kartay baad u idnaysaa isagu inuu sameeyo, isagoo adiga ku matalaya. Xoolo aadan lahayn ma gadi kartid, hebelow anaa kuu dirayee gad ma dhihi kartid, oo adiga aaban gedi karine faaqidu shay laa yuctiih, adigii baabaan lagu ogolaynee qof xageseed ugu diri. Waxyaaba adiga aadan lahayn, gabadhaad walaayadeeda aadan lahayn oodan meherin karin, hebelow orod meheri adaan ku wakiishay ma dhihi kartaa? Oo maxaad u wakiilanood u diri, waxba ma haysidi, waxaadan adiga gacanba kugu jirin. Waxaad adigu lagu ogol yahay inaad maamusho xoolahan adaa leh, laakiin safiihi baa tahay. Adigii inaad xoolahaaga maamusha laguma ogolo, waan soo marnay. Ma dhihi karta ani layima ogole orod adu iisoo gad? May, adigii baaban maamuli karin, maxaad waxu diri? Adigiiba haddii ay mamnuuc kaa tahay qofna jid uma furi kartid. Walwakaalatu wakaaladu caqdun weeye jaa'izun ay min atarafayni, labada dhinacba u bannaan. Maxay tahay macnaheedu? Walikullin mid kasta oo minhumaa labadii ka mida, kii la wakiishay iyo kii wax wakiishay, faskhuhaa inuu jebiyuu xaq u leeyahay oo ka baxo mataa shaaa kii markuu doono. Wa tanfasikhu way burtaa bimowti axadihimaa midkood hadduu dhinto, sidii shirkadda aan kusoo marray waay. Intaasi waa intii shirkadda aan kusoo marroo kaloo ku celcelis uma baahna. Adna markaad rabtaad ka bixi kartaa, isaguna markuu rabuu ka bixi karaa. Intaa maxaa dheer, qof la wakiishay wakaaladu waa laba qaybood: wakaala mutlaqa iyo wakaala muqayada. Wakaalo wax gaara gaar ku ah iyo mid guud oo furan. Midda guud ee furan haddii qof ma wakiilan kartaa, ama wixii laguu diray waxaan ahayn, wixii laguu diray waxaan ahayn oo kale ma samayn kartaa? Waxay dhahaan masalada koobaad, wixii laguu diray wax ka badan ma samayn kartaa haddaad wakiil furan ahayd? Haa, bisharti inuu qofkii dan ugu jirto, bisharti qofka inay dan ugu jirto. Gaari baa laguu dhiibay, waxaa li walaalow gaarigaas batrool iigu soo shub. Waxaa laguu diray waa batrool, war gaariga shidaal iigu soo shub baa lagu yidhi. Laakiin hadalku gaarigii baa tagtay meeshii shidaalka, afkay fureen, waxay dhaheen saliidba kuma jirto, oo gaarigu hadduu dhaqaaqo injinkuba inuu qarxuu qarka u saaray ama biyihii baaba eberaba, injinkii wax biyo aba kuma jiraan. Warwaasay gaarigan seed u waday baa lagu yidhi injinkii iyo saliiddii ma samayn kartaa? Haa.
Waayo shidaalka baahidu ugu soo diray hadduu ogaan lahaa curfiga maslaxadiisu saasay keeni karta. Waxaa dhici karta inaad telefoon ka haynin, telefoonka inaad kaba soo tagtay laftaadu, meelaan telefoon lahayn oo network lahayn meel la joogo, in systemkii networkuba down yahay baa dhici karta. Haddii aad aragta alaab buu ku yidhi iisoo gad, lacag buu ku dhiibay, warnihi suuqa alaabta intaasay ka joogtaaye, alaabta intaa igu soo gad buu ku yidhi. Alaab intii ka alaabtii lafteedii dukaan buu kaaga diray, meeshii baad aragtayba kale oy kaga jabanta, intaad tii dukaankii ka leexata tan ka jaban muu soo gadi kartaayoo iyadii oo kale ahaa. Asal waxaa loo daliishaday xadiidkii Curwata Albaariqi, nabigu 2 dirham buu u dhiibay oo wuxuu yidhi orod neef udxiyaa noogu soo gad. Ninkii suuquu tagayoo laba neef oo hal hal dirham uu helay, hal neef baa loo diroo labadii buu gaday, mid buu dib u sii gadoo labadii dirham buu ku gaday, isagoo neef adhi iyo 2 dirhamood u yimid, labadii loo dhiibay iyo neefka adhigaa isagoo isla waduu keenay. Nabigu wuxuu yidhi beecaaga iyo tijaaradaada Allah kuu barakeeyo. Markii hore soo gad oo sii gad midna looma dirin keliya, lacagtii loo dhiibay ka yar buu ku helay, haddana badeecadduu gaday buu sii laba goor gaday, lafihii loo dhiibay oo buuxa iyo neefkii loo diray oo isla lacagtii unuu ka sameeyey buu keenay. Nabigu ma dhihin beecii ma asixin, anugu sii laba goorgad kuuma dirin, lama dhihin. Halkaa waxaa laga ogaaday tasarufka wakiilka mutlaqa limaslaxati almuwakili uu u tasarufay jaa'is waay. Haddaan markii hore lagu qaydin oo lagu dhihin waxaa samee, wax kale ma samayn kartid. Haddii laguu diido wax kale ma samayn kartid. Ninkii wixii uu kuu dirsaday u samee, wax kale inaad samayso dantiisa xataa ha noqoto isagaa kuu diiday. Dadkuna waa shuruuda lagu heshiiye la isku ogaada waay. Walwakiilu wakiilku amiinun qof aamin oo gacantiisu gacan aamin weeye, fii maa yaqbiduhu waxa uu soo guddoomo, wa fii maa yasrifuhu waxa uu bixiyo. Walaa yadmanu ma gudayo oo dan iyo qaan loo raacan maayo ilaa bitafriiti, isagu inuu dayaca mas'uuliyaddii oo ka gaabiyo gudashada xilkiisii maahane. Hadduu isagu shaqadii dayaco, wixii dayacaa ka dhashay isagaa bixinaya. Waxaa la midoo tafriidka soo gelaya tacaddi hadduu sameeyo oo isagu wixiiba gacantiisa khasaaro uusan ka dadaalin uu ku soo gaadho, isagaa gudaya. Laakiin wixii intaa ka baxsan, xoolihii uu hayey, dukaankii uu hayey tuugaa u soo dhacday, xafiiskii uu joogay baa xoog lagu galay oo lagu boobay isagoo taagan, baa xabad dhafoorka laga saaray ama toorre iyo baangad lagu qabtay, ama gaarigii aad u dhiibtay ee uu soo hagaajinayay baa mid kaloo ordayaa yimid oo ka gardaran oo bug ka siiyoo ku dhacay. Isagu hadduu gardaran yahay oo isagu ku dhaca gaariga, adiguna aadan sabab ku lahayn, isagaa khalad kale. Aan sabab ku lahayn maxaan uga jeednaa? Ninka gaarigaad u dhiibtay, gaariguna bareeg maba qabanayo, mana aadan u sheegin. Si u socdeen buu jidkii bareeg qaba yiri oo balaq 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 bareegii qab meel buu ku dhacay. Isagu dembi ma laha dee, muxuu ku joojin lahaa? Wuxuu ku joojin lahaa isagoon lahayn baad u dhiibtay umana aadan sheegin. In markaad u dhiibaysay laftaadu musuq maasuq iyo khiyaano aad rabtood lahayd, gaarigan waabuu ku dhibee nimaad lacagtiisa ka qaado qoorta u geli baabaa dhici karta dee. Biniaadam wax walbaa ka suuragale. Qofku isagu dadaalkiisii hadduu bixiyo oo karaankii uu dar yeelo, wixii awooddiisa ka baxsan laguma laha. Anuu gaariga adaan kuu dhiibay oo gaari baa ku dhacay ma aqaane, aduu gaarigaa qabso iyo inshuransigiiso, ani gaarigayga samayntiisaan kaa rabaa, gar uma lihid. Walwakiilu amiinun waay fii maa yaqbiduhu waxa uu kuu soo guddoomo, fii maa yasrifu waxa uu bixiyo. Walaa yadmanu mana gudo ilaa bitafriiti inuu dayaco. Tacadigiina waa lamida, waa soo gelaya. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu wax iibiyo, sii iibiyo, wayashtariya uu soo iibsado Ilaa bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi inuu ilaaliyo maahane. Waa saddex arrimood wakiilku inuu ilaaliyo. Kow, an yabiica waa inuu ku gado ugu yaraan bithamani almithli, badeecaddan oo kaleeto waxay qiimo joogta suuqa. Thamanulmithli sicir suuqa waaye. Waxa iyadoo kala la gado ugu yaraan waa inuu ku gado. Ka badan hadduu ku gado oo uu fursad ka helo waa baabu khayrin waaye. Ugu yaraan baa laga hadlayaa. Waa inuu ku gadaa qiimaha suuqa iyadoo kale ay ka joogto, oosan baksin lacagtii. Hadduuba half price ku gado ama lacagtii nuskeed ku gado, dee qofkani isagaa qof kale isagaa dan kala lahaaye, suuqa intaa kama joogta, ha ii taalaan xoolahaygu. Laba, wa an yakuuna waa inuu yahay wuxuu ku gadayo binaqdi albaladi, lacagta waddanka laga isticmaalo, lacagta waddankaa taalla waa inuu ku gadaa. Ani lacag kalaan ku gaday, hadhowna wax iga sarriftaan waaye, mas-uuliyad xumo waay. Dukaan baad joogtaa, badeecad baad iibinaysa, allaahumma in laguu diray lacagtaa keliya ku gad maahane. Haddii wakiil baa tahay lagu yidhi, lacagta waddanka wax lagu kala iibsada inaad ku gadda way. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu gado min nafsihi, naftiisa uu ka gado. Anaa iska iibiyey lama ogola. Badeecaddii beeca ahayd anaa iibsaday oo iska iibiyey. Waa waxa hadda waxaad moodaysaan idinku erayo badan oo hadda af Ingiriisiya lagu sheegay suuqa ba waxaad dadku moodayaan inay wax cusub oo reer galbeedku keena yihiin. Qofkani labadii ma wada noqon karo, isagaa gadanaya, dhinaciisuu ka gorgortamayaa, isagayna dantiisuu eegayaa. Ma dantiisuu rajaxayaa mise danta qof kaleh buu rajaxayaa? Kee raacayaa? Maxaa loo bixiyey hadda arrintaas? Waxay inoo bixiyeen conflict of interest. Waxaa isdiidaya labadii maslaxiya danood. Ma danta gorgorada adag ah ee ninkaad wakiilka ka ahayd baad matalaysaa, mise danta gorgorada dhinaca kale adag ee riixista ah ee qofka gadanaya uu samaynayo isla adigii ah? Labadaba daacad ma ka noqon kartaa? Oo kanna meesha ugu fiican ma u istaagi kartaa, kanna meesha ugu fiican ma u istaagi kartaa? Damac waa kaa geli karaa, laakiin qofkii lahaa bay tahay inaad u sheegta anigaa raboo danaynaya, alaabtaad ii dhiibtay anaa danaynaya, qiimahaasaan ku rabaaye ma igaga gadi, isaga inuu kaa gada way. Saas darteed caqdiga dhaqaalaha inta badan labada daraf hal qof inuu isku noqdo waa laga ilaaliyaa. Labadaa darafee mid walba danta gaarkaa leeyahay, ninka badeecadda leh qaali in lagu gadaa dantiisa ah, kan gadanayana qiimaha in la jabiyaa dantiisa ah. Aniga labadii danoodba qaali in lagu gadana waan matalayaa, waan u doodayaa, in qiimaha la jabiyana waan matalayaa, waan u doodayaa. Wax socon kara maaha. Walidaalika fuqahadeennu taas waa hore diideen, sooma aragtid? Laakiin hadda cilmi laynagu soo kordhiyey baad u haysataan dadka qaarkii oo cusub baa loo haystaa. Teen nin baa intee laynaga qaaday oo laynoo soo baceeyo bacda laga soo bedelay baa layna yidhi badeecad cusub waaye. Ilaa haddana mabaadida keliya maahee, badeecadda xataa waa laynagu sameeyaa. Ubax badan oo Kenya ka baxa oo waxaan arkay on lagu qoro made in Holland. Hollandaysku ubaxay ku caanbaxeen, badankii Africa ay ku beeraan. Kenya laga soo goyn, in Yurub uu ka soo baxayna waa lagu qori, markaasaa laynaga gadi. Waryaa alaabtan waa alaab fiican iyo ubax fiican weeye, Yurub baa laga keenay baa dhihi. Beertan magaalada agteeda laga soo guray, laakiin bacda unbaa made inka lagu bedelay. Marka mujtamac khiyaano iyo musuq maasuq xataa mabaadiya wax walba ka shaqeeya baa dunida inugu maamula hadda. Walaa yajuusu ma banaana an yabiica inuu iibiyo min nafsihi, naftiisa ka iibiyo ma banaana. Walaa yuqiru ma qiri karo calaa muwakilihi qofkii wakiishay ilaa biidnihi. Masaladan waa masaladii looyarnimada iyo muxaamiga wey.
Ninka muxaamiga ah ama looyarka ah waa wakiil, dacwadda iyo dooduu wakiil qof uga yahay, biidnihi buuna wakiil uga yahay. Sida wakiil beec iyo shiro la ysaga noqon karo baa dacwadda iyo garanka iyo doodana wakiil la isaga noqon karaa. Wakiilu dacwa saasaa la yidhaahdaa. Mas'aladaasuu baabul wakaala qadarka kala xiriira buu soo geliyey. Marka masalada dacwada qofku qof inuu wakiil ka noqdo matalo, inuu u doodo, inuu nafta isaga qaada qofka inuu difaaco, bay fuqahadeennu waagaa hore ka hadleen. Waxaa la yidhi marka walaa yuqiru kuma qiri karo calaa muwakilihi qofkii wakiishay ilaa biidnihi. Dacwadii aad taagnayd caddayn kasta haddii la keeno, wax kasta maxkamadda haddii la keeno, qaadigaa xukumi kara, laakiin adoo wakiil dacwaa waan aqbalay ma dhihi kartid, laguma soo dirin inaad aqbasho. Haddiiba dood iyo dacwo hadduu qiranayo muwakilka isagu intuu soo istaaga ha qirto, anu dood iyo difaac baa la ii soo diray, waan aamusi karaa, qaadiguna waa xukumi karaa, isagii dacwadda lahaana waa qiran karaa, anoo laakiin wakiil ah waan aqbalay iyo arrintaa waan aqbalay ma dhihi karo. Hal iiga xoog bato ha lay xukumo, afka wakiilka waan aqbalay kama soo bixi karto. Mualifku wuxuu yidhi ilaa biidnihi. Waa mas'alada labaad ee baabulbuyuuc uu khilaafay almuctamad min almadhab. Madhabku waxaa weeye walaa yuqiru calaa muwakilihi mutlaqan, laa biidnin walaa biduuni idn. Xataa hadduu ku yidhaahda ii qiro, ma qiran kartid, laguma ogola. Isagu intuu yimaado afkiisa haka qirto. Iqraarku wakiil ma galo, iqraarkii waxbaa la qiranayaa, wakaala ma galo. Isagu intuu yimaado, anu dacwadda waxaanu joogaa difaaciisa, wixii aan ku difaaci kara waan ku difaaci, wixii dembi ana waan iska ilaalin. Ha la qirta markay noqoto af jooga looma adeegay, afkiisa ha ka qirtaani, afkayga ku qiran maayo. Wakiilka lama ogola iqraar in loo wakiisho, inuu ciddii soo dirsatay ee wakiilka iyo muxaamiga iyo looyarka u ahaa waa run way qabaan dembiga inuu yidhaahdana lama ogola. Hadduu yidhaahdana sharcan waxba kama jiro, shaqaan loo dirsanin waa halkaa si fiican u fahma. Saa darteed haddaad wakiil dacwo tahay, difaac keliyaa kuu furan, laguma laha dembi iyo been ku difaac. Laakiin haddana laguma ogola inaad ku oogta dacwadii. Adii ma isagaad wakiil u tahay kowdhood matalaysaa, mise muddaci baad ku taho oo dadkii haystay ee wax ku qiranayee dembiga gelinayaad ka mid tahay? Ninkan dooda wuxuuba kuu keenay waxaan inuu diidan yahay, adigiiba haddana dembiga kusii buuxin. Wakiil daacada ma tihide, hoosta in lagaa soo laaluushay ama qolada kale aad laba shaqaynaysa tuhunaa imanaya, fatabtul wakaalatuka, way buraysaa wakiilnimadaadii. Waa hal juz oo ka mida baabul wakaala kala xiriira weeye. Masaladii dacaawada haddii kitaabu dacaawa walbayinaad la tago baa axkaamta kale ee wakiilu dacwaha looga hadlaa. Tan intaasaa baabul mucaamalaadka inagala xiriirta, oo wakiilkaasi ijaarka qaadanaya, lacag iga qaado, maxkamaddana tag, dembigana igu buuxi. Dee waxaa isma qaata, dee labadaa isma gasho. Waxaan wax kuu siiyey dembiga inaad iga riixdo, laakiin kuuma siinin lacagta wakiilnimada dembiga inaad igu buuxisde kuuma siinin. Halkaa weeye nimaad adigu lacag iyo kharashkiisii bixinayso, adna dembiga kugu buuxinaya, dee labadaa isma qaadan karaan. Halkaa way halka fuqahadeennu ay ka egayaan iyo culimmadu. Waa wixii lagu ijaartay ee lacagta laguu siiyey wax ka duwan weeye. Maslaxatulmuwakili baad ku shaqaysaa, maslaxatulmuwakilina dembi inaad qoorta u gelisa maaha. Intaa waa isla fahanaan u malaynaya. Xaggeen joogay? Faslun. Haye waaye, halkan control baa joogo, amar dawla mudiic baa la yidhi. Baaraka allahu fiikum. Halkaasaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Su'aala iskumaynaan ogeyn.
Heshiiskeenni ma ahayn. May, anugu waktiga heshiiskeenni waan ilaaliyey, heshiiskeenni su-aalo kuma jirin.
Markii aan ka hadlaynay bank guarantee waan soo marray, soo mahayn? Bank guarantee waxyaabaha hadda ay sameeyeen waxaa ka mid a, waxaan nidhi, wuxuu sheekhu yidhi khidmada waraaqahay qoreen iyo ijraa'aadka ay sameeyeen khidmo waa lagu qaadan karaa. Hadda waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid a inayna qaabka u kicine xoolahan ay kan ay guarantee ku bixinayaan, mas-uuliyaddeeda ay qaadahayaan, percent ugu dhufanay, 2% baan kaa qaadan bay dhahayaan. Tusaale ahaan 50 milyan bay banki guarantee ka bixinayaan, 2% bay ka qaadanayaan. 100 milyan bay guarantee ka bixinayaan, 2% bay ku dhufsanayaan, ka qaadanayaan. Ribxiyo waxa midna ma dhahayaan, laakiin kolba dhaqaal waxa ay xoolahaada inta ay dhan tahay bay 2% kaa qaadanayaan. Ma isku mid baa marka midaas iyo hadday dhahaan qoraalkan samaynay iyo waxaasaan u qaadanayna, ma isku mid bay noqonayaan?
Alxamdulilah, inaan ka hadlay baan u malaynayaa. Waxaan idhi wixii actual expenses ah oo shaqada la qabtay, kharashka ficliga ee baxay ah, waa la qaadan karaa. Warqadii la qoray, korontadii ku baxday iyo wixii lamid ah. Wixii ka badan ee ribix iyo faa'iide looga jeedana oo shaqo iyo income meelaha uu ka soo gala businesska laga dhigayana asal ahaan ma bannaana cinda jamaahiiri ahlilcilmi. See loo kala saarayaa? Laba dariiq mid baa la mari karaa. In qofkii lagu yidhaahdo ribix maaha, commissionna maaha, maalin kastaan waxaan ka shaqaynaa, experience baan u leenahay, daraasad baan samaynay, actual expenseska intaasa uu sidaa ku aamino, isagu dembi ma laha. Haddii wax kale lagu hoos qarinayo, cidda ku hoos qarinaysaa dembiga yeelanaysa. Waxaa kaloo lagu xadayn karaa in cid ka baxsani intay qiimayn samayso ay tiraahdo qiimahaasaa ku baxay kara. Ilaan lacagtu hadba wakhtigu waraaqaa la qoraya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood sharciyadu way isbedbedelaane xafiise in laga soo rajisgaraynayo. Waxaa laga yaabaa wakiil ama looyar inuu wax ka qoraya, wax qaadanaya. Haddaba kharashkii dee waxaa laga yaabaa aniya adigu inaanan xadayn karin, laakiin waxaan ka hadlayno waa qof xadayn kara ama garan kara say ku xadaysan tahay, ama looba sheegay waxaani kharash miyaa mise maaha. Mabda aan dhihi karna waxaa weeye wixii kharash ficliya ee baxaya qofka la damiinanayo waa laga qaadi karaa. Wixii ka badan ee damac intaa ka weyna ee lacag dheeraadihiya laga samaynayo sida badan ah, ama 2% ha la yidhaahdo ama 1.5% ha la yidhaahdo, 50 millionku markay shilin tahayna waxaa laga yaabaa 2%-igu inaynay badnaanin. Markay 250 millionku dollar tahayna dee 2%-igu aad bay uga badanayaan. Intii 1%-igii halkii dollar baa 100 shilin noqonaya, halka halkii 1%-igii shilinkaa hal shilin uu ka ahaa. Marka hadba lacagta 50 bay noqon kartaa, 100 bay noqon kartaa, 150 milyan bay noqon kartaa, shilin bay noqon kartaa, dollar bay noqon kartaa. Shaqadan la qabanayo qiimeynta ilaa dhammaadkeeda waxa ku baxaya expenseska iyo kharashaadka waa la qaadi karaa. Wixii ka badan oo faa'iide laga samaynayana ma bannaana. Jamaahiiru ahlilcilmi, culammada muslimiintu hor iyo gadaalsay u badan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale ee ku xigta waxaa tiri labada qof ee wax isku darsaday shariikaanka, haddii qof la yidhaahdo ka shaqee, labadeenna wixii naman wada qaado, adigoo xoolihii aan isku darsanay ka shaqee, xooggiisa ama khibraddiisaas mushaar buu ku qaadan karaa ma tiri. Madhabka Shaaficigu arrintaa ma qabaa mase waa waxaad nooga qiildayaysaa muslimiinta kale?
Alxamdulilah, qofku markuu xoole laysku leeyahay ka shaqaynaya keligii waa ajiir wey. Ribixa wuxuu ku qaadanaya khasaaruhu waa xoolihiisii. Qofkan waxbaba kamuunan faa'iidin, xoolihiisii 50% buu lahaa, ribixii 50% buu qaatay. Waxaa soo haraya Bacda dalika kownuhu ajiiran. Ajiirnimadu waa laba jiho oo munfaka ah, inaad shariik tahay iyo inaad ajiir tahay. Keliya waxaa la diidayo hal camal laba jeer inaad wax ku qaadata way. Ribixa aad qaadatay xoolahaagiibaa dhalay, ama shaqee ama ha shaqaynin. Markii xoogga laysdheer yahay, intaan garanaya madhabka shaaficiyadu xukmul ajiir buu qaadanayaa. Mushaarkii in la gooyuu u baahan yahay, shaqadii in la qeexuu u baahan yahay, isagana sidii xukmul ajiir buu ku shaqayne, ku shaqayn maayo ribixii iyo khasaarihii ku shaqayn maayo. Waxaa kala duwan baabka shirkadda iyo baabka qiraadka iyo qardaha iyo mudaarabada kala duwan. Mudaaribku waa nin u shaqaynaya si uu xooggiisii ribix ugu qaato oo percentage uu yeesho, oo wuxuu leeyahay anigu xoolihii anaa ku shaqaynaya, wixii faa'iida ee soo baxda 20-30% baan leeyahay. Oo maxaad ku qaadan? Xoogga iyo shaqadaan ku qaadan. Waayahay, haddana de shaqaan ku jiraaye mushaar baan rabaa, oo adigii 25% 30% ku qaadanayay sow maaha. Nambarkaa wuu badsan karaa, 30 mehe 40 baan rabaa wuu noqon karaa. Markaa kadib wuxuu uu sii isticmaala deyn ku qoran bay noqon. Laakiin waa qofka asalka camalkiisu uu yahay mudaarabada, dadka xoolaha ka qaada kuna shaqeeya. Qasab maa xoolaha inuu wax ku leeyahay, waxaa dhici karta shilinba inuusan ku lahayn, shariigba uusan ahayn. Si guud mudaarabadu shirkadaha lagu magacadaro, dee shirkaduhu xoolo keliya maaho, sharikatul wujuuh iyo sharikado badan baa jira oo in shaaficiyada ogolayn ama wujuuh qaarkeed ay ka ogoshahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qofku camalkan haddii uu ribix ku qaadanayo muqaabil alcamal mushaar ma qaadan karo. Haddii uu mushaaruusan qaadanaynin, hadduusan ribix ku qaadanaynin nisba ah camalkan uu qabanayana, juhdiga ajiirnimada wuu ku qaadan karaa, wuu qaadan karaa mushaar waa ku qaadan karaa, laakiin isuma qoondayn karee cid kala heshiisu u baahan yahay. Anaa is aqaano, qualified baan u ahay intaa inaan isu qoro, dee lama ogola. Conflict of interestiga hadda aan sheegaynay baa mar labaad iman. Billahi towfiiq.
Su-aasha u dambaysa hal baan ku darsaday, baraka Allah fiik, halka noogu dhamee. Wakiilka mutlaqa ah waxaa tiri limaslaxati muwakilihi shay buu u samayn karaa. Marka wakiil mutlaq baan ahay, waxaa la yidhi gabdhaha ama gabadh heblaaya baan gabdhahaygaan wakiil kaaga dhigaya, guuri, nin guursan kara haddaad aragti. Ani ma dhihi kara marka anaaba isi siiyeyba, anaaba maarata u cunaba oo wax iga fiican maba jiraba.
Alxamdulilah, horta baabu nikaax sheekh kumaynaan jirin, beec baan ku jiraa. Baabu nikaax wakiil mutlaq inuu soo geli haddii aad fatwootay inta kalena ku dartay aniga igu soo celisa maahay. Mar haddaad bilowday inaad jimlaysato dhammaystiratay. Mas'alada laba qaybood baan dhaho. Marka wakiilka nikaaxa qof ma sii wakiilan karaa? Innaga haddaan nahay haa. Almacruufu curfan kalmashruuti shartan waay. Curfiga Soomaalidu ninka gabadh marka la meherinayo, xataa kii dhalay hadduu joogo, sheekha meherinaya in lagu wareejiye waay, xataa isagii hadduu joogo. Markuu ku leeyahay gabadhii walaayada adaan kuu dhiibay, wuxuu ku talagashan yahay sheekha meherinaya inaad ku wareejin doonto, uu ku talagashan yahay curfigaa. Isagaaba hadduu fadhiyo wareejin lahaa. May maye sheekh, gabadhaadii meheri haddaad tir, may maye, ani ha igu bilaabine, dadka kale ha lagu bilaabee dambe, sheekhadaan kugu wareejiyey buu dhihi. Wuxuu ku talagashan yahay wakiil markuu kaa dhigay booskiisii gabadha goobta lagu meherinaya jooga inaad noqoto ku talagalay. Isagu wuxuu samayn lahaa curfiguu ku ogolyahay. Almacruufu curfan kalmashruuti shartan weeye. Waxay ka dhigan tahay uu ku talagelayaa hadduu goobtaa joogi lahaa inuu sheekha meherin ku wareejiyo, adna booskaa isaga inaad matashood gabadha iyo ninka ka egtood ka hubsato, uuna ku talageli siduu samayn lahaa inaad samaynayso ood wareejinayso ku talagelayaa. Masalada labaad, haddii walaayadii lagu wakiisho Qasab maaha inay wakaalo ku timaado, Sheekh Cabdiraxiim, masaladani. Gabadhan ilma adeer baa tihiin, cid kaa xigtoo noolba ma jirto, adaaba weli u ahba, soo ma? Adaa weli u ah, adigii baad gabadhii heshiiseen, waan isu nikaaxiye, waan isu aqbalay, ma dhihi kartaa? Cinda aljamaahiiri maya. Waxay yidhaahdeen qofka kale ugu dhow buu weydiisanayaa oo leeyay gabadha kaale igu meheri. Saa labadii darafba caqdiga isaga ma tawallin karo, ilaan iyadu beec mahoo qabiltu iyadu dhihi mayso, iijaabna iyadu la iman mayso. Waa jiraa madhab odhanaya isagaa isku shuuqsan, waxaana laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Cawf inuu sidaasoo kaleeta sameeyey. Fuqahada shaaficiyadu waxay ogol yihiin, awowgay u ogol yihiin inuu tawaliyey caqdiga labada daraf, inuu tawaliyey awowgaa loo ogol yahay laba ilmoodoo wiiluu awow u yahay iyo gabadh kaloo awow u yaho iyagu ilma adeera, hadduu isu meherinayo yar yara oo wiilku isagu qabiltuusan dhihi karin inuu yidhaahda waan kuu guuriyey, adna waan kuu aqbalay, annaga awowgaan ogol lahayo, raxmaddii iyo caatifadii iyo waalidnimada labadaba uu u yahay baa labadaba inuu daacad ka noqon kara tilmaamaysa. Adu laakiin gabadhii haddaad isu meherinayso inaad daacad ka noqon, taada inaad u badinayo, iyada teeda inaad eegiyood ilaalini, markii labadaa gaadha ina adeerkaa aduunbaa isaga roonaan, aduu isaga roonaad. Dumarkana waxaa badan in meelahaasoo kale lagu dulmiyo oo mindiya raaciyo. Marka sheekhu waxbaa diyaar ku. Salaam calaykum.